Waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay oo aan maanta idiin sheegayaa ninkii ina Caananuug ee fataalka ahaa ee aada ogeydeen ee wasiir ku-xigeenka batroolka ahaa ee Ciise wiiganaa laga takhallusaya. Ninkaasi kiniinka layaa bilibili iyo maykaab uu ku daray, maykaab sida dumarka ayuu bilaabay, shaqana loogu taag waa xaasidnimo iyo isku diris reeskaa buu ka dhammaan waayey. Sidaa awgeed wiigan wuu idin daayey tii wasiir ku-xigeenka ta baarlamaankale marka doorashadu timaado halkaasu isna taana idinku daayey. Laakiinse ninkii ina Xagaa Turkiguu joogaa, waa og tihiin sidii looga takhallusi lahaa ayaa isagana la wadaa. Ninkii cadowga iyo nacabka u shaqayn jiray ee wasiir dowlaha nolosha ka doortay ee u samaystay marxuumka dhaxal reeb, akoonkiisiina wixii ku jiray kala baxay. Marka horta sidaasaa bishaaro aan idinku sidaa Ciisow saaka ku biyo cabba, ina Caananugiyo ina Xagaaba way idin daayeen. Xamar damba idinku goolaaftamaya ma jirto. Halkaasaa hooggoodii iyo ba'oodii ku soo baxay. Marka waxaan idin leeyahay, kuwa kalena haddaydaan nimankaa ka shaqayn, waa laydinka shaqaynayaa, ogaada. Sida ayaa nabadgelyo sanageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.